Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa, waad kusoo siqdaa warbixin wareedkan. Haddii Alla weyn raalli ka noqdo, warar iyo warbixin ayaan idiin soo gudbin doonaa oo aad ku daawan doontaan daawadayaal saaxiibayaal. Waxyaabaha aan sida tooska idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona daawadayaal saaxiibayaal, guddoomiyihii xilku ka qaaday madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ee Axmed Diini oo ka hadlay kana horyimid tallaabadii uu qaaday Cali Guudlaawe Xuseen. Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa daawadayaal saaxiibayaal. Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid ah Idris Takhtar oo ra-iisul wasaare Roble u haysta lacag 11,000 oo dollarka Mareykanka ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa mas-uulkaasi oo laga hor istaagay inuu tartamo doorasho kursi yaallay Koonfur Galbeed. Waxa uu dalbanayaa in dib loogu soo celiyo lacagihiisii diiwaangelinta iyo musharaxiinta iyo dhammaan wixii kaga baxay markaasi doorashadiisa. Warar iyo warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa daawadayaal saaxiibayaal. Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan inanaan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona xogo ka soo baxaya kiiska Ikraan Tahliil Faarax, gabadh sargaalad NISA ka tirsaneed oo nolol iyo geeri lagu laayahay. Warar iyo warbixin ayaan idinka siin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Kuusoo dhawaada oo kuusoo biira, legaraya, shargaraya, aaraahdiina waxay idinla tahayna ka dhiibta daawadayaal saaxiibayaal. Aynu ku bilowna haddaba kiiska Ikraan Tahliil oo xogo sir ah markaasi ay kasoo baxayaan. Xilli waa sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabadha u shaqeynaysa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaan la ogeen meel ay jaani cirib dhigtay ama lala dhigay kadib markii sidoo kale la sheegay inay afduubteen saraakiil ka tirsanaa hay-adda NISA Juun sanadkii hore. Sida markaasi la sheego, NISA ayaa war ay soo saartay isla sanadkii tegay waxa ay ku sheegtay in Ikraan ay u gacan gashay kooxda Al-Shabaab, balse dhankooda Al-Shabaab waa ay beeniyeen oo waxay ku tilmaameen war waxba kama jiraan ah. Intaasi kadib waxaa curtay dood iyo markaasi khilaafaad dhaliyey kiiska Ikraan, kaas oo markaasi sababay in xilka laga qaado agaasimihii hay-adda NISA, agaasimihii awoodda badnaa ee Fahad Yaasiin Xaaji, kaasi oo markaasi taliskaasi NISA intii uu joogay awood baaxadle ku lahaa Soomaaliya. Roble ayaa dhexdu markaasi u xirtay inuu cadaalad u helo gabadhaasi maqanaha ah, balse waa uu ku fashilmay baadigoobkaasi. Dhammaan xubnihii lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilkii Ikraan Tahliil Faarax ayaa xildhibaano loo soo xulay si ay markaasi gabaad uga dhigtaan in maxkamad looga yeero, waxaana ka mid ah Fahad Yaasiin, Yaasiin Farey iyo sidoo kale Kulane, waa Kulane Cabdulaahi Kulane ayay leeyihiin markaasi dadka aragtidaasi indhindheeya. Haddaba waxaa la isweydiinayaa maxaa helay ra-iisul wasaarihii markaasi ballanta ka qaaday qoyska Ikraan Tahliil iyo ummadda? Ma waxa uu sidoo kale u muuqday mid dantiisa ka dhex arkay aamusnaanta, mise Qatar ayaa soo xirtay kiiska oo lacag siisay, maadaama markaasi tan iyo safarkiisii Qatar dib u soo laabashadiisu ay noqotay mid kiiskaasi uusan soo hadal qaadin? Su-aalahaas iyo kuwo kale waxaa isweydiinayaa dadyow kala duwan. Daawade, adiga maxa ay sidoo kale kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose noogu reeb ee commentiska iyo hadba xogta aad hayso. Maalmaha soo socda waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo markaasi rasmi ah oo la xiriira halkay ku dambeyso Ikraan iyo sababta markaasi looga aamusayba. Xogo iyo warbixino ayaan idinka soo diinaa amaba idinka soo siin doonaa iyo kuwii ugu dambeeyey iyo markaasi baarisyo kala duwan oo nuxurka uu markaasi wado. Diini waa markaasi guddoomiyihii guddida doorashooyinka ee maamulkaasi Hirshabelle. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa xilka qaadis ku sameeyey. Haddaba tallaabadii Cali Guudlaawe, go-aankii iyo amarkii ayuu ka hor yimid, waxba kama jiraan ayuuna sidoo kale ku markaasi ku tilmaamay, waxaana markaasi uu ka hadlay arrimo dhowr ah. Guddoomiyihii xilka laga qaaday ee guddida SIT ee Hirshabelle Axmed Xasan Diini oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah, gaar ahaan caqabadda hareysay doorashada kuraasta taalla Beledweyne. Diini ayaa marka hore ka hor yimid.
Xilka qaadistii uu ku sameeyey madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, isaga oo shirkiisii jaraa'id ku bilaabay inuu weli yahay guddoomiyaha guddida heer dowlad goboleed Hirshabelle ee Zida. Waxaan rabaa shirkayga jaraa'id maanta inaan uga hadlo aniga oo ah Axmed Xasan Diini, guddoomiyaha guddida doorashooyinka ee heer state, waxyaabo maalmahan dambe doorashada maamul goboleedka Hirshabelle ku soo kordhay, ayuu yidhi Axmed Xasan Diini. Guddoomiyaha xilka laga qaaday ayaa shaaciyey in doorashada Hirshabelle uu faragelin ku hayo maamulka, taasina ay keentay in hakad ku yimid doorashadaasi. Waxaad ogtihiin in maalmahan dambe ay doorashada Hirshabelle hakad ku jirtay, sababaha ay ugu jirtana inay tahay faragelin ay ku hayeen maamulka Hirshabelle. Waxaan halkan ku caddeynaynaa in guddida doorashooyinka Hirshabelle ee SIT iyo FIT markaasi la farageliyey, ayuu yidhi Diini. Sidoo kale wuxuu intaasi sii raaciyey madaxweynaha Hirshabelle go'aano ka soo horjeedo doorashada ayuu qaatay iyo inuu markaasi madaxtooyada ka samaystay tiim wasiiro iyo xildhibaano ah oo halkaa markaasi la leeyahay ha lagu diiwaangeliyo. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo markaasi waraaq ka soo baxday xafiiska madaxweyne Cali Guudlaawe xilka looga qaaday guddoomiye Axmed Xasan Diini, waxaana sidoo kale gebi ahaanba laga saaray xubinnimadii guddida kadib markii lagu eedeeyey xagal daacin iyo inuu guddidu doorashada SIT ka leexiyey habsami u socodka doorashada markaasi Beledweyne taalla. Hirshabelle ayaa haatan wajahaysa xaalad ka dhalatay doorashada kuraasta Beledweyne oo ay hareeyeen murano xooggan iyo isqabqabsiyo la xiriira markaasi hanaanka doorashooyinka dalka. Waxaana sidoo kale Diini uu sheegay in uu weli uu yahay madaxweynaha maamul, waa markaasi guddoomiyaha guddida doorashooyinka ee maamulkaasi Hirshabelle. Waxa uu warbaahinta kula hadlay sidoo kale magaalada Beledweyne, waxaana uu sheegay in doorashooyin ka socda Beledweyne ay ku hakatay sababo la xiriira faragelin uu ku hayo madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, sida uu hadalka ugu dhigay. Waxaana Hirshabelle ay wajahaysaa xaalado ka dhashay doorashada kuraasta Beledweyne oo ay hareeyeen murano xooggan iyo isqabqabsiyo la xiriira doorashooyinka kuraasta golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Si kasta oo xaaladdu ay noqotoba, waxaa markaasi aada u sii jiitamayay arrimo dhowr ah oo markaasi la xiriira dhacdooyinkaasi. Hirshabelle ayaa waxaa markaasi ka taagan muranada la xiriira kuraasta doorashadoodu ay taallo halkaasi, gaar ahaan kursiga xildhibaanad Aamina, kaasi oo markaasi loo sababeynayo xilka qaadista guddoomiyahan, maadaama markaasi uu shaaciyey sida la sheegay warqad uu soo saaray kadibna laga bixiyey bogga oo ahayd shaacinta kuraasta waa markaasi odayaasha lasoo xulay oo uu sheegay inaysan ahayn markaasi kuwa waxba kama jiraan ah. Si kastoo xaaladda noqotoba, isqabqabsiyadan ayaa si weyn markaasi loo dhegdhegeynayaa amaba loo indhindheynayaa inay ka dambeyso Villa Soomaaliya, maadaama kursiga laysu haysto uu markaasi dhabarjab ku yahay xubnaha NISA ee markaasi baarlamaanka kaga soo biiray Villa Soomaaliya. Waa hagaag, markana waxaan eegi doonaa xildhibaan Dhaktar uu markaasi ka hadlay arrimo dhowr ah, waxaana markaasi uu sheegay in lacag kaga baxday doorashada uu ka doonayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isaga oo boggiisa markaasi Facebooka soo dhigay qoraal uu kaga cawanayay doorashooyinka kuraasta golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo sidii markaasi lagu maareeyey kursigiisa. Si kasta oo ay xaaladdu noqotoba, xildhibaankan ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu markaasi ka rabo bixinta lacagtiisa golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu qoraalka boggiisa Facebook uu kusoo qoray xildhibaan Dhaktar uu ku sheegay ra-iisul wasaare Roble ayaa ka mas-uul ah FIT iyo SIT iyo dhammaan doorashada dalka. Roble, lacagta 11,000 ayaan kaa rabaa, waayo lacagta markaan shubay shahaadadii la ii diiday. Xafiiskaaga uma shaqaynayo xafiis mas-uuliyadeed, Farmaajo u shaqaysaa, lacagteyda isii, akoon dowladda dhexe ku jirtaa, ayuu sidoo kale uu yidhi xildhibaan Idris Dhaktar oo markaasi isagoo arrimahaasi ka hadlayay. Si kasta oo ay xaaladda noqotoba, xildhibaankan ayaa sidoo kale boggiisa Facebook soo dhigay akoonnada markaasi lacagtaas uu ku shubay iyo warqadda dembi la-aanta ee CID da ee musharaxnimada.